Urur siyaasadeedka Nabadda iyo Horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo Dalsan waxa uu noqonayaa ururkii ugu horreeyey ee xafiis ka furta magaalada Boorama tan iyo intii lagu dhawaaqay inuu dalka ka hirgalo hanaanka dib u furashada ururada siyaasadda. Munaasabadan maanta xafiiskan xadhigga looga jaray ayaa waxaa goobjoog u ahaa guddoomiyaha ururka Dalsan, Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi, Mudane Saacad Cabdiraxmaan Qaadi, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururkaasi. Xaflad ballaadhan oo ururkaasi uu ku qabsaday Hotel Rais ee magaalada Boorama markii dambe ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Dalsan, Mudane Sacad Cabdiraxmaan Qaadi, islamarkaana ah guddoomiyaha gobolka Awdal ee isla ururkaasi. Waxaana uu tilmaamay in dadka reer Awdal ay sharaf u tahay in ururkan Dalsan uu noqdo kii ugu horreeyey ee xafiiska furta magaalada Boorama. Waxaana uu tilmaamay inuu ururkani yahay mid u furan bulshada reer Awdal inay kasoo qayb galaan, islamarkaana ay garab ballaadhan siiyaan. Sidaas oo kale ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan, Mudane Ismaaciil Yare, waxaana uu tilmaamay in ururkani uu yahay mid u taagan horumarka iyo cadaaladda bulshada.
Ururku waa ururka nabadda horumarinta ee Dalsan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu ka mid yahay ururada cusub ee geli doona tartanka golaha deegaanka, golaha wakiilada, golaha madaxtooyada, haddii Ilaahay u gaadhsiiyo. Salaad walba inaad ku ducaysaan baan doonayaa taa, haddii aanu dadkan iyo dalkanba khayr u nahay, inaannu wax u qabanno, oonu daacad u noqonno, oonu cadaalad iyo sinaan ku hoggaaminno, oy dadku isugu kaaya mid noqdaan. Markaa darafyadaa aan sheegay, qofku markuu u yimaado mas-uulka iyo haddaanu cadaalad ku dhaqayn iyo sinaan iyo mas-uuliyaddan Ilaahay ugu dhiibi dadka xilka u hayaaye, haddii taasi aanaan u soconayna tu nugu jirta aanay ahayn oo aanay khayr noo ahayn oo aanaan ummadda khayr la doonaynin, inay niyaddayadu sidaa ahayn, Ilaahay ha naga dhigo, ha naga yeelee. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inaanuna siin haddii taasi nugu jirto oo khayr ay noo tahayna inaad nugu soo ducaysaan markastoo salaadda tukanaysaan.
Si kastaba haatee, marti sharaf iyo taageerayaal isugu jiray dhallinyaro iyo odayaal oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay dadka reer Awdal ugu baaqeen inay taageero ballaadhan isla barbar taagaan udur siyaasadeedkan dal. Cabdilla Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughaya News, magaalada Borama.